Dhalashadaa waa cad kugu yaal.
Xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Militariga Ruushka ayaa maanta sheegay inay gantaalo kale oo lidka diyuuradaha ay ku biirinayaan hannaankooda difaaca ee gacanka Crimea. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii maalintii Axaddii uu dalka Ukraine khilaaf soo kala dhex gala waddanka Ruushka, markii ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay maraakiibtaasi inay si sharci darro ay kusoo galeen biyaha dalkooda, iyagoo iska indhatiraya digniin ay siiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Ruushka. Arrintaas uu dalka Ukraine uu beeniyey. Maalintii shalay ayaa maxkamadda Crimea ku taalla waxay 12 ka mid ah 24kii badmaaxe ay ku xukuntay midkiiba 2 bilood oo xarig ah, iyadoo inta kalena la filayo in maxkamad la hor keeno maanta.
Hogaamiyaha Jamhuuriga ah ee golaha Senadka Mitch McConnell ayaa sheegay inay suurtagal tahay inuu ishortaagi doono in loo codeeyo sharci ka ilaalinaya Madaxweyne Trump inuu xilka ka qaado dembi baaraha madaxa bannaan ee gacanta ku haya dembi baarista faragelinta Ruushka ee doorashadii madaxtinimada Maraykanka 2016-kii. Mitch McConnell ayaa sheegay in sharcigaasi aanu xal keeni doonin, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in madaxweynuhu aanu ku tala jirin inuu xilka ka qaado dembi baaraha. McConnell ayaa tilmaamay inay jiraan howlo badan oo loo baahan yahay in sanadkan la dhammeeyo, taasi oo aan suurtagal ka dhigaynin in wakhtiga lagu lumiyo arrin aan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay.
Cindy Hyde Smith oo Jamhuuri ayaa ku guulaystay kursiga Senadka ee matalaya gobolka koonfurta Maraykanka ku yaala Mississippi kadib doorasho ku celisa oo dhacday. Hyde Smith ayaa codadkii la dhiibtay Talaadadii ka heshay 54%, iyadoo ka adkaatay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ah, nin kaloo madow, Mike Espy. Waxay taageerayaasheeda u sheegtay in guusheeda ay ka macno tahay qiimaha dhaqankooda, ayna sheegtay inay geyn doonto Washington. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay doorashooyinkii xilliga dhexe ee Maraykanka sanadka 2018, waxaana ugu dambeyn ka dhigtay in Senadka ay kusii xoogeystaan Jamhuuriga oo hadda leh 53 xubnood oo Senadka ka tirsan, halka Dimuqraadiguna uu helay 47 xubnood, waxaana doorashada ka hor codadku ay ahaayeen 51 xubin oo Jamhuuri ah iyo 49 oo Dimuqraadi ah.
Warbixin hordhaca oo ku saabsan diyaaraddii laga lahaa dalka Indonesia ee gudaha dalkaasi ku burburtay ayaa sheegaya in diyaaradda ay cillad ku qabsatay hawada sare, iyada oo duuliyayaashuna ay suurtageli weyday in ay hagaajiyaan. Dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo ka koobnaa 189 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaale ayaa shilkaasi ku geeriyooday. Warbixinta ayaa sheegtay in duulimaadkii ugu dambeeyey ay samayso diyaaraddaasi lagu arkay cillad haysata, waxaanay guddiga badbaadada iyo nabadgelyada duulimaadyada ee dalka Indonesia ay warbixintooda ku sheegeen inay ahayd in laga mamnuuco diyaaraddaasi inay mar dambe rakaab qaado.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, halkaad warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa VOA. Markanaynu gudagalno qodobada idaacadda aan idinkugu hayno. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa qoraal uu soo saaray maanta ku sheegay in la kala diray guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa dhowaan soo jeediyey eedeymo la xiriira maamul xumo dhinaca maaliyadda oo ka dhacay wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Eedahaas oo ay beeniyeen wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir intuba. Falastiin Axmed Iimaan ayaa arrintani ka wareysatay xogeyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Warqadaasi waa sharci darro, umana lahan xaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad inay dhahaan guddi hebel ayaan kala dirnay ama guddoonkii guddigaas ayaan kala dirnay toona. Xeeroosaadka golaha shacabka ayuu ku cad yahay sida guddi walba ku sameysmo, sida guddoonkiisa lagu doorto iyo sida uu guddoonka ama guddigu jiritaankiisa ku baabi'i karo ama xubin kamida guddiga looga saari karo. Midna kamid ma ahan awoodaha uu leeyahay guddoonka. Guddoonka iska daaya, waxaan kala diri karin golaha guud ee shacabka. Marka warqadaasi waa sharci darro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababaha ka dambeysa iyo waxyaabaha dhaliyey iyo waxyaaba sababaha ay nimankan sidaa u sameynayaan.
Inta aana sababaha, Cabdullaahi, aanu u gudbin, xildhibaan, guddoomiyihii baarlamanka xaggee buu jiraa marka guddoomiye ku-xigeenka uu shir guddoominayay? Mase la socdaa qoraalkan soo baxay? Guddoonka ma isku waafaqsan?
Guddoomiyaha golaha shacabku wuu ka maqan yahay dalka.
Waxaan ismaqalnay dhowaan kadib markii ay soo baxay warkan sheegaya in ay guddoonkii ku kaceen falka sharci darrada ah. Wuxuuna ii xaqiijiyey inuuna wax uu kala socdo Ilaahay abuurta ahay jirin, ay tahayna sharci darro sida uu qabo xeerhoosaadka golaha shacabku. Kolka uu yimaadana laga xisaabtami doono lagana wada hadli doono.
Maxaa adinka u aragtaan in ay keentay in guddigiina la kala diro? Maxaa sababteena sababsateena isleedihiin? Maxaa sababsateena isleedihiin?
Falastiin walaal, waa iska cad tahay guddigu waxa uu sababsaday. Dalka waxaa ka jirta xukuumad aan ogolayn in lala xisaabtamo ama la korjoogteeyo. Waxaa jira ribood ama warbixin dhowaan uu codsaday golaha shacabku, kana codsaday guddiga maaliyadda, sida ku caddeed qodobka 7aad ee qaraarkii golaha shacabku ku meel mariyey ku noqoshadii miisaaniyaddii 2018-ka, oo kaga dalbaday guddigu inuu deg deg u hor keeno warbixin maaliyadeed tifatiran oo la xidhiidha mugdi iyo madmadow la tilmaamay inay ku jirto habka loo meelmariyey miisaaniyaddii 2018-ka. Guddigu wuxuu keenay warbixintii. Sida aad u aragtay warbixintaaba waxaa ku jiray mugdi iyo madmadow fara badan. Xukuumaddu waxay xaq u lahayd inay isku difaacdo xisaab oo si mabda'iyan ay isu difaacdo ama principles ay isu difaacdo, intay hor timaado dhahdo war annaga xisaabteena de golaha waxaa la hor keena waa miisaaniyad, miisaaniyadna waa numbers iyo xisaabaad. Inay dhahdo xisaabteena waxaa ku jirta 2 lagu daray 2 waxay lamid tahay 4, 3 kuma jirto, 5 kuma jirto. Warku hal intaas ayuu ku ekaan lahaa, wax kaloo dhibaato ahayna jiri ma lahayn. Arrintaas waxaa si toosa uga mas-uul ah oo kusoo duulay golaha shacabka guud ahaan, si gaarana guddiga maaliyadda, ragga uu horboodaya ninka odaga ah ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre.
Adinka laftirkiina guud ahaan waxaa laydinku xantaa inaad u badan tihiin kooxdii dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, inaad ka mid tihiin siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah, fursad walbaana aada uga faa'iideysanaysaan.
Falastiin waa mahadsantahay walaal. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 18 qofood. Dadka aad sheegtay in lagu tilmaamay inay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, dadka la soo shaqeyn jiray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaga jira 2 qofood oo keliyata. Warkaas wax ka jira inuuna jirnaan caddaynaya.
Marka hadda xaggee ka aadaysaan halkan? Guddiga waa la kala diray, warbixinta aad soo gudbiseenna wax kama jiraana laga dhigay, raaligelinaa laga bixiyey. Xaggee loo dhaqaaqaya halkan? Xaggee laga
Walaal Falastiin, cid walba waa garan kartaa inuunan afhayeenka goluhu uunan lahayn go-aanka gaaris oo warbixin go-aanka ka gaaro oo uu ku dhaho waa sax iyo sax ma ahan toona, ama ou asiga oo ku hadlaya afka golaha oo cid raaligelin siiyo aan golahu raaligelin siin. Taasi waxay ahayd dembi, waxaana ka dhalatay sida aad la socotaba in 2 maalin ka hor xubnaha guddiga oo kala masalaya 4 kudlo oo kamid a golaha shacabka intay shir jaraa'id qabteen ay kaga hadleen khaladkii uu ka sameeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha mudane Mahad Cawad, kuna tilmaameen kuna sheegeen go-aankoogii inaynan aqbalayn inuu shir dambe golaha leeyahay oo go-aamiyey ilaa waa hore raaligelin ka siinay wuxuu uu ku sameeyey maalin kulankii ugu dambeeyey dhacay 24-kii bisha. Ka guddi ahaan guddiga maaliyaddu wuu sii shaqeynayaa, sidiisa ayuu u jirayaa ilaa maa sifaha saxda ee sharciga ee uu ama guddoonku waayi karo, ma garanaysaa, inuu guddoon kasii ahaado ama xubnaha guddigu ay ku waayi karaan xubnimadooda si waafaqsan xeeroosaadka golaha shacabka iyagu waynayaan. Intii ka horna wuu sii jirayaa, wuuna shaqeynayaa, sharci darrana cid laga yeelaya lama arko.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu u waramayey Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusina inaan la xiriirnay labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin taleefanadooda si aan wax uga weydiino go-aanka lagu kala diray guddiga maaliyadda. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa ku sheegay qoraalka uu soo saaray ee lagu kala diray guddiga in tallaabadan la qaaday kadib markii ay caddaatay, sida uu yidhi, in lagu xadgudbay xeer hoosaadka baarlamaanka iyo markii ay caddaatay, buu yidhi, in khilaaf xoog leh ka dhex jiro guddoonka guddiga maaliyadda. Waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Qaraxyo isxiga ayaa shalay iyo xalayba ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa shalay dhacay ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Jabuuti, halka qaraxa kale oo isla xalay ka dhacay garoonka ay ku dhinteen laba qof oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii dhigayay miinada garoonka. Garoonka Buulo Burde ayaa maalintii ay maamulaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta ee Jabuuti, balse waxa ay banneeyaan habeenkii. Jaamac Bulle Jaamac ayaa arrimahan iyo dagaallo ka dhacaya Ceel Cadde waxa uu ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamuud Taakoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Haddaan kaa warbixin kaa siiya degmada Buulo Burde ee ka tirsan gobolka Hiiraan, xaaladeeda amni aaday u degan tahay markii laga reebo maalnimadii shalay qaraxya kooxaha nabaddiidka ah ee sharwadayaasha ah ay gelinayeen meel u dhow eraboorka ayaa mataqaanaa kuwii geynayay makriga iyo makaayiidda iyo dhagarta inay dad Soomaaliyeed meeshaas ku halaagaan ugu talagaleen ayaa ayaga meeshaas ay ku baaba'een, ay ku dhinteen. Xaaladaas ayaa Buulo Burde shalay toole ka dhacday. Haddana xaaladda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan amnigeeda aada u xasiloon yahay, wax dhibaatay ma jiraan.
Waayahay, meeqo qof
Horena hadda wax kaloo ka dhacay ma jirin.
Meeqo qof ayaa ka dhintay marka sharwadayaasha waxaad ula jeedaa baan u gartay Al-Shabaab.
Walaalow, aadaad umahadsan tahay. Sharwadayaasha waa Shabaab. Waxaa halkaasi kaga geeriyooday labadii nin ee qaraxa dhigaysay. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku badbaadiyey shacabka ay ugu talagaleen in ay u dhigaan qaraxyadaas.
Cabdiraxiim Taakooy, wararka waxay nagu soo gaaraya maalintii ka horreysay shalayna in qof kale uu ku dhintay miino horey eeraboorka loo geliyey oo askari ciidanka Jabuuti ah ee nabad ilaalinta meesha u jooga uu ku geeriyooday. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Walaalow, waa sidaad sheegaysaan waaya, xaaladda waad la socotaanba, sidaas weeyaan. Maalinkii ka horreysay ayaa qaraxaasna ay geliyeen, iyadoo la ogsoon yahay qaraxana laga bixinayo askari ciidamadii AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal ee reer Jabuuti ee degmada Buulo Burde ciidamadii nabad ilaalinta u joogay ah ayaa meeshaas ku geeriyooday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala janatulfirdowsaha ka waraabiyo, isigoo mataqaanaa difaacaya ama ilaalinaya shacab muslimiin ah usoo gurmaday, dalkiisa iyo deegaankiisa ugu soo tegey ayuu meeshaas waxyeelo ku gaartay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intay qoraxda taagnaayeen ay ribaadka ku dureen.
Cabdiraxiim Taakooy, waxaad nooga warantaa garoonka diyaaradaha ee Buulo Barde mudda arrintani ay ka socotay oo marna miino la gelinayay, adinkuna aad subaxii ka saarayseen, marka xal kale miyaa la waaye?
Wax kasta waxay leeyihiin ka hortag iyo ka dabatag ayay leeyihiin. Cadowgan maanta soo cadow Soomaaliyeed waayo guud ahaan dhibaatadana dalka Soomaaliya aan la qabna annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Hiiraan, laakiin mar kasta cadowga waa daakhili waayo. Inta badan hadda cadow awooddiisa markaan kaaga warramo gobolka Hiiraan ay weyqantay weeye. Hadda meelo ay ku sugan yihiin oo hadda la garanayo ma lahan, ilaa meela un gaar si gaadmaha inay jidadka kusoo galaan moogiye. Cadowga marka dadka dhibaataynaya waa mid mataqaanaa shacabka ku dhex jiro. Ciidamada nabadgelyada booliiska ee degmada Buula Burdana had iyo gooraale waa u taagan yihiin, ayagoo mataqaanaa baaraya kana hortegaya. Waxay u turaan had iyo gooraala shacabkooday u turaayaan, laakiin arrimahaas insha Allah waa socdaan. Baaris ayaana lahaayaa waana la wadaa howlgalkaas sidii cadowgaas daakhiliga ah loogu sifay lahay guud ahaan gobolka ama gaar ahaan degmooyinka.
Dhinaca kale, deegaanka Ceel Cadde waxaa la sheegayaa in ay isku dhacyo ka jiraan, bal halkaa nooga waran.
Walaalow, saakii abaarihii 12-kii, xilliyadii mataqaanaa salaada subax la dukanayey ayaa deegaanka Ceelcadda kooxdii sharwadayaasha ahaa ay weerar ku qaadeen. Deegaanka Ceelcadda waa deegaan ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, qiyaastii 70 kilomitr, 80 kilomitr xawaaley u jira magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Weerarkaasna runtii meeshaas waxaa ku sugnaa ciidan deegaanka ah ee ku talagalay inay had iyo gooraale iska dhiciyaan cadowga gumaysanaya dalkooda iyo dadkooda gumaysanaya. Waxyaabaha baada ah ee loo yaqaano sakawaadkana mataqaanaa xoolaha iyo maalkooda iyo naftooda meesha u joogo banaysanaya inay iska difaacaan.
Waay, waxaad nooga warantaa
U jooga ayaa runtii iska difaacay. Meesha dagaal baa ka dhacay walaal, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacayna sida ay rabeen ma noqonin, way jabeen.
Marka dagaalka
Deegaankiina waa laga racadeeyey. Haddana ciidanka deegaanka ku sugan deegaan tuulada Ceelcadde ee ka tirsan Farlibaax.
Guddoomiye ku-xigeen, waxaad nooga warantaa dagaalku siduu ku bilowday? Ma Al-Shabaab baa soo duulay, ma adinka weeraray?
Say wax u dhaceen? Maxaa u sabab ahaa inuu dagaal ka dhaco?
Walaalow, deegaanadaas dagaalkooda wuxuu ahaa mid joogto ah. Marna waa la weerarayey, marna iyagaa waa soo weerarayey. Runtii saaki waxaa lagu waaberiistay iyagoo tuuladii afarta gees ka soo galay, waana lagu dagaalamay. Dadkii deegaanka way diyaarsanaayeen, dagaalkaasna waa la galay. Meeshaasna dadka deegaanka Ilaahay subxaana watacaala sida ay rabeen ma noqonin, laakiin makaayidoodii dhagartoodii halkaas ayay ku burtay, iyaga ayaa ku jabay.
Marka khasaaruhu intuu leegyahay?
Waxaa noola caddaynayaa hadda afar kamida in halkaas ay kaga geeriyootay, dhaawacyo badanna ay meesha ka qaateen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy, oo uu rameeyey Jaamac Buule Jaamac.
Duqeyn cusub ayaa xalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Caad oo ka tirsan gobolka Mudug una dhow magaalada Xarardheere. Duqeyntan ayaa la sheegay in la beegsaday baabuur ay wateen maleeshiyaad la aaminsan yahay inay ahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaa wararkaasi horodhaca ay sheegayaan inay ku dhinteen maleeshiyaad saarnayd gawaaridii la bartilmaameysaday, sida uu warbixintan ku faahfaahinaya wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Deegaanada u dhexeeya Camaara iyo Caad gobolka Mudug ayaa muddooyinkan marti uu ahaa duqeymo lagu ekeynayo fadhiisimo ay leeyihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida degmooyinka gobolka Mudug. Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in xalay ay ka dhaceen duqeyn taasi oo lala eegtay gawaari ay la socdeen maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha duqeyntaasi ay geysteen, waxaana dadka deegaanka oo qaarkood VOA la hadlay ay u sheegeen inay maqlayeen hugunka gantaalada ay ridayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Howlgalka ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa waxa ay kol hore sheegeen in duqeymo dhacay 19-kii, 20-kii iyo 21-kii bishan lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsan Al-Shabaab, balse weerarkii xalay ma jiro wax wara oo ay ka soo saareen Africom. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in hal ruux uu dhintay kadib qarax bam oo ka dhashay goob lagu gubaya qashin, sida uu VOA-da u sheegay guddoomiyaha Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal.
Walaale, adigoo aada iyo aada u mahadsan, Dhabad waxaa ka dhacay wax hadda ka hor wax badan ka dhacay. Meeshaan waxa weeye dagaalkii mataqaana warlordskii iyo balaayadii iyo dagaaladii socday ayaa meeshaan miino iyo bumbooyin iyo qarax baa dhooban. Marka wax badan bay dad la rogmatay, xoolay la rogmatay, dad bay la kacday, dad maalintii dhaweed hadda u dambeysay oo bishii hore ahayd intaasoo qof baa ku dhimatay, 3 qof baa ku dhimatay miino. Meeshaan saakay waxaa ka dhacay marka bumbo baa qaraxday, waayo meel qashin saa u yaalay oo ay ku gureen mataqaanaa qashin ay dab ku dhejiyeen. Dabkii markay ku dhejiyeenna bumbaa ka qaraxday, bumbadiina dadna dad bay laysay iyo duunyada aduunta, laakiin nin baa meeshii ku dhintay, ninkii reerka lahaa baa dhintay.
Kasokow ninkaa dhintay, maxaa kaloo khasaare ah oo dhaawaca oo halkaa ka dhashay?
Adugu qaasa dhaawacu saas uma dhib badna, saa uma dhib badna. Adigu xoolo iyo dad iyo wax waa jireen, laakiin wax saa u dhib badan maaha. Ninkaa unbaa dhibaatada ugu weyna ku dhacay.
Deegaanada Dhabad u dhow dhow iyo isla Dhabadba qaraxyada aad bay ugu badan yihiin, sababtu maxay tahay?
Waxay ugu badan yihiin dagaaladii dhacahayay oo Itoobiya iyo Soomaaliya, warlordskii Soomaalida waa meeshii koobaad 90, 70, 80kii iyo labadii baa dagaalku ku bilowday. Intaasoo jeer baa la kala qabsaday, intaasoo jeer baa Itoobiya degtay, intaasaa ciidamada Soomaaliya degeen, intaasaa Soomaaliya ka soo gashay. Waa meesha keli ah ee dibaddeeda iyo gudaheedaba ugu qarax badan weeye. Meelo waxaa jidha aan la marinin oo markaas biino iyo qarax iyo wax walbaaba ay ka buuxaan. Waxaa jidha oo kale meel kale iyaduna beere inta meel degay oo raashin adkarsataan oo dadkii isku soo dhooday oo markaas meeshii ilaa miino korkeeda ku karsanayaan. 7 qof baa ku dhimatay hadda ka hor bay ahayd. Mar kasta xoolo aroor ah dati dhaansan oo haamihii saaran yihiin hogaankii u hayay ninku asigaba gacanta ku haray.
Dhowaan ayay ahayd markii laba walaalo ah ay ku dhinteen qarax miino oo ay garaaceen, halka sidoo kalena ay jireen qaraxyo kale oo iyana sababay dhimashada dad rayid ah iyo xoolo fara badan, waxaana deegaanadaasi ay ahaayeen kuwa ay kol hore ka dhaceen dagaaladii dalka soo maray. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Guddida doorashada Somaliland ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn inay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee loo qoondeeyey inay qabsoonto sanadka dambe horraantiisa. Guddida doorashada ayaa sabab uga dhigay caqabado ay ka mid tahay wada shaqayn la'aan dhinaca xisbiga Waddani ah iyo dhaqaale la'aan iyo sidoo kale caqabad sharci. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna mas'uuliyadda dib u dhacan dusha u saaray xukuumadda. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Guddida doorashada oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa sheegay in muddadii 4ta sanno ahayd ee ay shaqada wadeen ay qabteen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinkii qabsoomay. Sidoo kale waxay tilmaameen in muddadii udhexaysay bishii koowaad ilaa bishan 11aad ee sanadkan ay qabteen ilaa 30 kulan wada tashi oo la xidhiidha doorashada, kuwaas oo ay la yeesheen madaxweynaha, xisbiyada qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddida arrimaha gudaha iyo dibadda ee joogtada ah, shirguddoonka golaha guurtida, ururada bulshada, qaadhaan bixiyayaasha iyo maxkamadda sare, kuwaasoo tilmaameen inay ka dhiceen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame ee warbaahinta la hadlayey iyadoo ay hareero joogaan xubnaha kale ee guddidu ayaa sheegay in qorshayaashaas oo dhan ay ka soo soka mareen caqabado.
Caqabadahaas oo isugu jiray: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu geliyey doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn.
Guddoomiyaha guddida doorashadu waxa uu sheegay in caqabadahaasi darteed aanay doorasho qabsoomaynin, si doorasho loo qabtana loo baahan yahay in caqabadaha meesha laga saaro. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in guddi ahaan si doorasho ay u qabtaan ay u baahan yihiin muddo 10 bilood ah oo ka bilaabmaysa sida uu hadalka u yidhi wakhtiga la xaliyo caqabadahaasi. Xubnaha guddida doorashada ayaa ka dhaqaaqay su'aale ay warbaahintu weydiin lahaayeen. Geesta kale, inkastoo labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiya oo VOA ahaan aanu la xidhiidhnay si aanu aragtidooda go'aankan wax uga weydiino ay ka gaabsadeen, haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa VOA u sheegay siday u arkaan warka ka soo baxay guddida doorashada.
Horta arrintan waxay ka mid tahay guuldarrooyinka dalka ku imanaya intii uu Muuse hoggaanka dalka qabtay. Maanta waxaan la fadhiisanaa gelinka dambe xisbiga Wadani. Maalmahan aanu wadahadal noo socdayn. Marka waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaynay arrintaasi aanay doorashadaasi dib u dhicin. Si ayna ugu dhicin baanu ka shaqaynaynaa. Wadankeena hadday dib u dhacaasi u yimaado oo kordhis siyaasadeed timaado, guudda kordhisa, waxay noqonaysaa maalin madow waqti oo ku timi daruur madow oo ku timi dalkeena.
Arrinta doorashooyinka isa saaran waa kuwii wakiiladii golaha deegaanka xilligay qabsoomi lahaayeen ay ahayd bisha saddexaad ee sanadka dambe. Waxaanu ka shaqaynaynaa laba xisbi ahaan, xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadan iyo idinkoo cidi, sidii aana doorashadaasi dib u dhici lahayn. Qodob sharci bay cuskanayaan commissionku, iyaguna waa inay mideeyaan Noofembar 28-keeda oynu maanta joogno. Haddii sharcigii dhigayo in maantoo la joogo lagu dhawaaqo xilliga doorasho qabsoomayso oo 120 cisho ka hor ah oo sharciga idin hortaagan yahay, sidee idinku ku keeni kartaan inaad tirahdaan doorashada qabsoonto?
Dee timetable-kii hore ay sameeyeen maxkamaddu ay qorsay ayaa dib u dhacay, laakiin weli waxaan haysanaa waqti aynu munafar galayno aynu gudbino. Waxaan jecelahay inaan bahashaas 2019-ka aanay nala dhaafin baanu jecelahay. Xilkana dib u dhacna wuxuu hadda dusha ka saaran yahay madaxweyne Muuse oo compromise aanu cod keenay.
Uu naga ogolaaday Wadani ee ahaa in doorashaduna inoo socoto, commissionku inoo shaqeeyaan, markay waktigooda dhammaato commissionkuna sidaan ku talinay anaga iyo Kulmiye 2009kii laba lagu daro sagaal laga dhigo, intaasuu ogolaan waayey.
Laakiin guddida doorashadu markay hadlayeen kumay darin wada shaqey la-aan xukuumaddii iyaga udhexaysa ama madaxweynaha iyaga. Waxay sheegeen xisbiyada, xisbiga Wadani ay xaggooda ka timid caqabadu oo wada shaqey la-aantu qayb ka tahay. Waxay sheegeen sidoo kale in miisaaniyaddii iyo lacagtii qaadhaan bixiyayaasha dunidu ay bixin waayeen marka wada shaqey la-aantaasi timid. Markaad leedahay waxaanu doonaya in doorashooyinkii sidoodii loo qabto, waktigooda aanay dhaafin 2019 baa tidhi, ma bisha March inaanay dhaafin mise inaan xayndaabka 2019 weydaaran baa ka shaqaynaysaa?
Horta waa runtaasoo Wadani isagaa guuldarada hore noo keenay, khasaaraha dalka iyo asxaabta macaaridkaba u keenay inay maanta ay dib u dhacdo. Laakiin markii dambe anagu aan dhexdhexaadaygan saddex xusbi la sameeyey, guddida aanu sameynay, ku heshiinay madaxweynaha guddi saddex geeso la sameeyo, compromisekii waxaa noo jilicsanaaday oo naga ogolaaday, oo mahadsan yahay Wadani. Marka anagu waxaan leeyahay xayndaabka laga bixi oo wax technical inay durugto moojaane inaanay u durkin politically.
Markaad leedahay inay dib u yar durugto mooyaane yaanay sanadkan la dhaafin, intee leeg ba xisbihaan aaminsantiin inay durki karto?
6daa biloodee dib u dhacday marka ee luminayo iyo xagga dambe laga saaraya maaliyadda international community iyagaabaa nala hudinaya markay arkaan inaan anagu dee dalkeygii aan wada shaqayn keenay, markay arkeen inuu madaxweynuhu nala cooperate garaynayo, markuu arkay Wadani inuu nala cooperate garaynayo, danta qaranka labadoodaba ay horumarinayaan oona iyagu isku jiidsanaan Muuse iyo Cabdiraxmaan. Maanta waxaanu ku dhex jirnaa anagu u cidintaasaan ku jirno dhagax iyo dhul adag bartankoodan ku jirnaa. Labadooduba ma niman compromise qaadan maayo. Hadday labadu qaataan dalka ummadda Somaliland meel xun bay gaarsiinayaan. Laakiin waxaan jecelahay anigoo ku kalsoonay inuu Cabdiraxmaankaasi uu ka flexibility dhow yahay Muuse.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Waxaad gordhow maqli doontaan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, xubinta dooda gaaban iyo warbixin kale. Yeeshee kusoo dhawaada wararkii caalamku aan mar kale idin dulmarno.
Hogaamiyaha Jamhuuriga ee golaha Senadka Mitch McConnell ayaa sheegay inay suurtagal tahay inuu is-hortaago in loo codeeyo sharci ka ilaalinaya Madaxweyne Trump inuu xilka ka qaado dembi baadhaha madaxa bannaan ee gacanta ku haya dembi baadhista faragelinta Ruushka ee doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka. Mitch McConnell ayaa sheegay in sharcigaasi aanu xal keeni doonin, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in madaxweynuhu aanu ku tala jirin in uu xilka ka qaado dembi baadhaha. McConnell ayaa tilmaamay inay jiraan howlo badan oo loo baahan yahay in sanadkan la dhammeeyo, taasi oo aan suurtagal ka dhigayn in wakhtiga lagu lumiyo arrin aan loo baahnayn, sida uu sheegay.
Milatariga Ruushka ayaa maanta sheegay inay gantaalo kale oo lidka diyuuradaha ay ku biiriyeen hanaankooda difaaca ee gacanka Crimea. Waxa ay sheegeen inay lidka diyuuradaha ay ku biirin doonaan hanaankooda difaaca ee gacanka Crimea. Tallabadan ayaa imaanaysa kadib markii maalintii Axaddii ee dalka Ukraine uu khilaaf ka dhex curtay, markaasoo ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen saddex markab oo Ukraine ay iska lahaayeen. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay inay si sharci darra maraakiibtaasi kusoo galeen biyaha dalkooda, iyagoo iska indhatiray digniin ay siiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Ruushka.
Warbixin hordhac ah oo ku saabsan diyaaraddii laga lahaa dalka Indonesia ee burburtay ayaa sheegaysa in diyaaradda ay cillad ku qabsatay hawada sare, iyada oo duuliyaashuna ay u suurtogeli weyday in ay hagaajiyaan. Dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo ka koobnaa 189 qof ayaa shilkaasi ku geeriyooday. Warbixinta ayaa sheegtay in dhammaadkii ama duulimaadkii ugu dambeeyey ee ay samayso diyaaraddaasi lagu arkay cillad haysata, waxaana guddiga badbaadada iyo nabadgelyada duulimaadyada ee dalka Indonesia ay warbixintooda ku sheegeen in ay ahayd in la mamnuuco diyaaraddan in ay mar dambe rakaab qaado.
Cindy Hyde Smith oo jamhuuri ayaa ku guulaystay kursiga sanadka ee matalaya gobolka koonfurta Maraykanka ku yaala Mississippi kadib doorasho ku celisa oo dhacday.
Heidi Smith ayaa codadkii la dhiibtay Talaadadii ka heshay 54%, iyadoo ka adkaatay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Max Espy. Waxay taageerayaasheedu u sheegtay in guushaasi ay ka micno tahay qiimaha dhaqankooda, ayna sheegtay inay geyn doonto Washington. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka sanadka 2018.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Shir ay ku kulansan yihiin xubnaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug oo ka kooban labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka socda magaalada Jabuuti. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug oo shirkaasi ka qaybgalaya ayaa wariyaha Ramadaan Muuse uga warramay ujeedada shirkaas.
Marka hore muddo sanad ama 11 bilood ah ayaan heshiis magaalada Gaalkacyo saxiixnay. Jenaraal Gorod oo markaas taliyaha ciidamada ahaa ayaa bilaabay heshiiskaas oo deegaankaas lagu nabadaynayo. Markaasna xaaladdu aysan ku fiicnayn Galmudug iyo Puntland dadka u kala qaybsano gobolka degan, ayaana waxaan saxiixnay heshiis dib heshiisiin iyo wada noolaansho ah. 11 bilood ayaan soo hogaaminaynay, Ilaahayna uu nagu nabadgeliyey. Marka ay caalamka waxay dareemeen inaan arrinta hore u socoto. Halka waxaa nagu casumay laba hay'adood oo la yidhaahdo midda koobaad SSF, Somalia Stability Fund. Halka ayayna keeneen ayagoo danaynayo gobolka nabadiisa in la kobciyo, sida yacni xaaladuhu markay adkaadaan lagaga gudbo, sida loo xaliyo.
Waa maxay baa lays odhan karaa dhibaatadan soo noqnoqonayseen magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda udhaxaysa? Sartu halkay ka qulansantahay baa lays odhan karaa?
Rabadan waa su'aal fiican. Waxa weeye Soomaaliya waa tii dirirtay oo kala tagtay sagaashameydkii. Runtii ma jirto meel inta dib heshiin ballaaran lagu qabtay, dadkii lagu heshiisiiyey oo waxyaalihii ay ku dirireen lagu kala guray ama loo maarata qiimeeyey ma jirto. Waxaan odhan karaa waa la dadaalay ayadoo aan wax dib heshiin loo qaban, in mar walba odayaasha iyo dadka caqligale ay xalinhayeen oo qabanhayeen, xataa even siyaasadu waa isku xumaadeen. Marka dhibaatada waxaa keenaya 30 iyo something sano ayaa dagaalada iyo haddii Alla ku idmahay ismaandhaafku uu soo shaqaynayay. Marka xal waarana lagama gaarin, taas ayaa habba soo kicinaysa. Laakiin insha Allah midda hadda aan ku jirno waxaan filaynaa inaysan nagu soo laaban, waayo dadkii baa faham fiican qaatay, kalsooni bay qaateen, waxa dhab tahay ogaadeen oo noloshooda ay ku sugan tahay. Marka insha Allah dhibka taasaa keenaysa dadkii aan la kala gurin oo dibheshiin weyn oo ballaaran la qaban.
Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay oo kolbay la soo noqnoqonaysaa mushkiladan ka taagan magaalada Gaalkacyo waa labadan maamul ee Puntland iyo Galmudug oo isla magaaladii Gaalkacyo waqooyigeedii iyo koonfurteedii aan iyagu kala degan. Miyaan la is odhan karin halkaasi dhibaatada ka jirtaa?
Waa sax wey, waa la is odhan karaa, waana taha, waa saamaynaysaa, waayo waxa weeye magaalada koobaad oo Soomaaliya oo dhan laba maamul ay joogto wey, laba maamul hal magaalo ay joogto, ummad isku mid ah. Adiga waa garan kartaa Rabadan haddii aan xal buuxa loo helin inay caqabad ay tahay oo dhibaato dadka ku tahay. Marka waxaan odhan karaa ama ay tahay waa dhibaatooyinkay qayb ka tahay. Haddana federaalka ayaaba sidaas u samaysano, magaalooyin kale iyo kuwo kala duwan yaa dadka isku qabsadaa, waa mid hal magaalo ah. Marka dhibaatada koowaad ayaan dhihi karaa kala qaybsanaanta magaalada gudaheeda ah iyo maamulada kala duwan oo mid walba siyaasadiisa iyo fakarkiisa iyo qaab dhaqameedkiisa gaarka uu leeyahay kow ka tahay dhibaatada.
Marka sidaa ma ugu sheegteen labada maamul intood la fadhiisateen?
Waa is ognahay hadda wixii Xaaf Axmed Ducaale Geelle ka horreeyey siyaasiyiinta joogtaa waa isdiidanay, laakiin markii uu soo biiray Axmed Ducaale nin odada waxaa markii xasaasiyad badan laga qabin, ficiiltan lama bilaaban. Marka waxaa moodaa in xagga siyaasaddu inkastoo aan lays ogolayn wax badan aan maarata aan oran karna isma dhex marin, haddana xasaasiyaddii in la diriro iyo siyaasiyiinta bulshada ay ku kicinayeen baan ka nasannay. Marka ayadaasaan ku guulaysan doonaa insha Allah.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug oo magaalada Jabuuti ugu warramayay wariyaha VOA da Ramadaan Muuse.
Bandhiga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij cusub oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka.
Bandhiga VOA waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ay VOA ugu tala gashay dhegaystayaasha, sida uu faahfaahinayo madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow.
Iminka waxa aanu tabinaa barnaamijyo intooda badan ka hadlaya dhacdooyin haatan taagan oo ka tarjumaya waxa maalinlaha ah ee ka socda dhulka ay degan yihiin dadka af Soomaaliga ku hadla eena dhegaysta. Barnaamijkani cusub ee Bandhigga VOA waxa uu iskugu jiraa mawduucyo si weyn loo faaqidayo oo loo lafagurayo oo ka hadlaya taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha iyo wixii la xidhiidha, iyo arrimaha sharciga iyo howlaha samafalka ah.
Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato taariikhda dunida iyo aqoonta guud, ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Waa tahay dhegeystayaal, galab wanaagsan. Halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban. Xasan Kaafi Qoyste ayaa Muqdisho ka soo diyaariyey.
Sida aynu ogsoonnahay, waxaa dhowaan bilaaban doona tartamadii doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedyada dalka, iyadoo tan ugu horreysa ee indhaha lagu hayana ay tahay midda Koonfur Galbeed oo horaanta bisha Diseembar ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Haddaba doorashooyinkan ay wajihi doonaan maamul goboleedyada, sharciyan xaq ma u leedahay dowladda dhexe inay gacan ku yeelato? Waa arrinta ay ku saabsan tahay xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Aadan Siciid Warsame Xaarato iyo Maxamuud Geedi Hilowle oo labaduba ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya, waxaana hadalka ku horeynaya Aadan Xaarato.
Dowladda dhexe oo federaalka ah xaq waa u leedahay inay la socoto, ogaato, tala ku yeelato doorashada gobollada ka socota. Xaq waa u leedahay, waayo waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe xaq waxaa u leedahay wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la xiriira in ay arkaan, ogaadaan qaabka wax u socdo, inuu xaq yahay, inuu cadaalad yahay, inuu qaabkii la doonayo yahay, si ummadda ay u kala badbaado oo wixii meesha laga malaysanayo qorshii loogu talagalo oo ka soo baxo. Xaq bay u leedahay inuu supervise garayso dowladda dhexe.
Xildhibaan Geedi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasaxbihin. Marka hore waxaanu salaamayaa salaan guud dhegeystayaasha VOA da. Intaa kadib, sida uu sheegay xildhibaan hore, su-aasha naftirkeedu waxay leedahay qaybo badan ay kala baxaysaa, balse haddaan anigu inta abbaaro waxay tahay waxa beryaha kan dowladda lagu xamanayo amba qaabkay u faragelinayso waa qaab ka baxsan dowladnimada, waa qaab ka baxsan intay xidka u laheeday oo ay tahay in loo fasirtay inay dagaal cad soo qaaday, dagaalkaasoo ah bayskiisusu yahay maamul goboleedaha hadda jira say badan yihiin waan la shaqay weynay, waxaan keensanaynaa ambaan gacan sii haynaa kuwa nala shaqay kara. Taasna dowladnimo maahane, waa dagaal cad. Sidaa darteed ayay dowladda tan waxaa faragelinteeda xilligan ayay ka baxsan tahay ambay ka gudubsan tahay xidkii looga baahnay dowlad dhexe oo dulqaad badan oo wax kala farsamaysa amba kala wax furdaamisa. Marka say hadda wax ku faragelinayso way ku qaldan tahay.
Aadan Xaarato, waad maqlaysaa Geedi waxa uu leeyahay dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa sidii doorashooyinka maamul goboleedyadu ay ugu soo bixi lahaayeen xubno iyaga taabacsan. Marka adiga arrintaas ma la qabtaa? Muxuuse yahay doorka dowladda adiga aragtidaada?
Qaabka saaxiibkay u tilmaamayo waa run, waa qaab qalada. Dowladdu ma aha dadka inay ku khasabto, kuma khasbi karto ninkay rabto inay geysataa iyadu, laakiin way tilmaami kartaa ninkii dan ah dalka macno u leh, dowladnimo macno u leh. Dowladdu waa tilmaami karta, waa recommend garay kartaa, laakiin ma khasbi karto dadka inay ninka qofkaasi ay vote-ka siiyaan ama ayagu intay u tagaan wax u boobaan oo ama dowladdu ay wax u jajuubto, waa qalad. Laakiin dowladdu tilmaamo badan bay awood u leedahay.
Federaalka in kriteriyaha qofkaas lagu dooranayo, qaabka uu yahay, shuruucda lagu dooranayo, sidaan horeba u sheegayba, iyo muxuu gudaa iyo muxuu taraa, muxuu macno u leeyahay, muxuu ma taqaannaa faa'iideyn karaa, dowladda dhexe talo waa ku yeelan kartaa. Gobolkan waa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo gobolkana way ka mid noqon kartaa. Laakiin waxa jajuuba maya, jajuub maya, jajuub anigu ma qabo cidna in la jajuubi karo. Laakiin dowladda dhexe waxay leedahay barnaamijyo ay mandate u leedahay, iyadu ay iyadu maamul u leedahay, inay supervise garayso, inay eegto in fulitaankeeda ay ka tala bixiso. Dowladda dhexe waxay gacan ku yeelan kartaa xagga amniga oo kale, in la kala ilaaliyo, la sugo, la ilaaliyo dhibaatooyinka ka dhalan kara dastuurka haddii oo maxaa dhaha doorashada la isku khilaafo. Dowladda dhexe heer bay ku leedahay, waa sharci inay supervise garayso, ka taliso qaabka ugu wanaagsan wax ka dhaca, observerna ay ka noqoto oo arrimaha gudaha waa observer ka noqdo qaabka ugu wanaagsan oo u dhici karo doorashada. Waa faragelinta ku leedahay waay. Haddii musuq maasuq iyo isdabamarin iyo qal u imaadana, ayadaa codsan karta shuruucda u degsan inay baajiso, waxaa la yidhahdaa doorashada inay baajiso.
Geedi, sida aad og tahay, maamul goboleedyadu waxa ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe. Mar haddii dowladda dhexe kaalintii ugu aadanayd doorashada ay ka qaataan, maxaa dhibaato ah oo ka imanaya?
Dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay, hadda waxaa taagan tension amba dareen aad u culus oo waxgeli karaya cidda kasta ee arrintaas ay qusayso, khaasatan dadka maamul goboleedka ku hoos nool. Waayo waxaa la leeyahay oo dhacda la leeyahay dowladdii shakhsiyaad ay wadata ayaa la dooran doonaa, waana ka bixi doontaa rabitaanka shacabka deegaan maamulkaasi iyo dadkeeda. Marka dowladdu iyadu siday hadda iyo tahay ay wax ku wado waa wax aan haddii xataa iyo lagu guulaysto ee cidi soo baxdo, haddii weliba special iyo soo baxdo kuwa dafarta lagu sii fiiqaayo, waxay noqonaysaa dowladdu inay dagaal ay gashay ay ku guulaysatay. Dagaalkaasuna dagaal kale oo dadban iyo mid toosa ayuu sii abuurayaa. Marka weriyo xalku wuxuu ku jiray marka hore maamul goboleedyadu naftirkoor inay qaataan waxay iyagu mandate kor yahay amba inta iyo tahay mandate ay leeyihiin. Mid waa ku raacsana xildhibaanka hore, maamul goboleedyada iyaga ayaa markii hore ignore gareeyey amba maaragtay u day waayey dowladda dhexe, maaragtay waxay xaq u leheday amba waxay maaragtay iyagu helay mandate u lahaayeen. Marka nasiib darro maamul goboleeda iyo dowladda dhexe markii la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay dulqaad badan muujiso oy sabar muujiso oy wax kasta siyaasad ku dabaqdo. Waxaa laga rabaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe marka waxay hadda samaynayso ma aha wax siyaasad shaar loo geliyo baqan maahane, waxa weeye si kaleera in la yidhi war adiga hebelow waa kula shaqay waayey, saana wax ku soco maayaan, cid aan la shaqay kara ayaa meesha keenayaa. Sidaa darteed ayaan maanta dowladdu faragelin kasta dhuc rabto ahaato ay ku samayso ayaa wixii ka soo baxay waxay noqon doonaa wax la keeni doona.
Ugu dambayntii, xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Aadan Xaarato.
Xalku waxaa waaye, marka ugu horeysa deegaanka iyo maamulkiisa, hadday tahay qoqaasha, hadday tahay golayaashiisa, hadday tahay maamulkiisa, hadday tahay guddoomiyihiisa, wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo la shaqayn. Hase ahaatee waxaa lagama maarmaana inuu dowladda federaalka ku xiran yahay, la shaqeeyo, ku tala leeyahay, kala tala qaataan si barnaamijyaashii loogu talagalay gobollada ay sidii gobollada loogu talagalay u fulaan, ayadoo gobolkaas ka mid yahay dowladda dhexe. Waxaa jira waxyaalo gabadha dowladda dhexe siinaya exclusively iyadu inay maamusho oo gobollada dhexe xaq u lahayn. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, dowladda dhexe baa iskale, awoodeeda waay. Waxaa ka mid ah arrimaha gaashaandhigga, waxaa ka mid ah ma taqaannaa arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa arrimaha lacagta iyo wixii la mida. Haddii nin walba uu yidhahda anaa koofiyad weyn u gasto samaynayo, shaqayn mayso. Institutionska gobollada u dhisan waa inay la shaqeeyaan institutionska federaalka dalka.
Haye Geedi, dhinacaaga maxaad ku soo gabagabeynaysaa oo uu xalku kuula muuqdaa?
Xalku wuxuu yahay qaladaad ka dhacay in wax laga barto, dowladuna iyadu maadaama iyadu dowladda dhexe iyo tahay, ciddii wax xumaysa ee wax ka xumaysa inaysan u isticmaalin shaar dowladnimo si qaldane iyo u isticmaasho shaarka si dowladnimo ah, si dastuuri ah iyo u isticmaasho, oo ciday ku xanaaqdo aysan si dadban u isticmaalin, inaysan shaarka dowladnimada xilka ay hayaan inaysan ku argoosano iyo waxeeriyaan.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo ay igala qayb galeen Aadan Xaarato iyo Maxamuud Geedi oo labaduba ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste oo nala socodsiinayay doodaasi gaaban. Halkaad ka dhegeysanaysaana waa VOA. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha. Waa kan Axmed Faarax Cali Idaaja oo inala socodsiiyo.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, malahayga inaan ka badbadinayo la iguma eedayn karo haddaan ku doodo maantadii wanaagsanayd ee Soomaalida lagu kuuyi jiray inay sii wis leedahay. Taasna siday ila tahay waxaa wax laga saari karaa guud ahaan dhaqankii ay ku bulaali jirtay oo wax badani iska beddeleen, gaar ahaanna afkii oo baryahan dan looga baxay. Sideedana markuu ku yaraado ee qabku uu qofka gabaabsi ku noqdo, wuu isnacaa. Wax walba oo uu isagu leeyahay ayaa la xumaada, markaas buu u jilcaa shisheeyaha iyo kolba wixii ay ka rabaan. Habdhaqankooda inuu isu yeelo isuna ekaysiiyo ayuu ku dadaalaa. Afafka ay iyagu ku hadlaan ayaa la weynaada, waxaana ka dhaadhacda in kiisa laga fiican yahay. Bulshaweynta qudheedu waxbana qofkaa kama duwana oo sidiisa ayay isula yaraataa markii ay wadar ahaan u oggolaato inay u jabtay ciddii uu loolanku ka dhexayn jiray. Markaas oo kalena waa marka bulsho heblo lagu malayn karo inay qabto cudurka nafnacaybka ee cilmiga nafta ku faahfaahsan, afka Ingiriiskana self hatred loogu yeero. Filimaayo Soomaalidu inay heerkaa gaadhay, inkastoo ruuxii maanta u fiirsadaa uu dareemi karo astaamo muujinaya in tartiib tartiib ay uga xiisa dhacayso afkeeda oo waxyaabaha isku xira ugu weynaa, tiirarka dhaqankeeda midka ugu adagna jeer lagu tilmaami jiray. Haddii kolka aan nafnacayb jirin, maxaa kalood ku macnayn kartaa dukaanka ninka Soomaaliyeed leeyahay oo Soomaali keliyihii ay wax ka iibsato in magaca shisheeye loo bixiyo, dabadeedna hortiisa lagu dhajiyo? Maxaa kalood ku macnayn kartaa dugsiga ay macallimiinta Soomaaliyeed furteen ee halgamayaashii iyo maansayahanadii ummaddooda intay ugu magac dari lahaayeen u quuri waayey, dabadeedna kuwa shisheeye ku magacaabay? Maxaa kalood ku macnayn kartaa wiilka iyo gabadha reerka u dhasha oo magacyada shisheeye loo bixinayo intii loo bixin lahaa kuwa Soomaaliyeed oo macnahooda la garanayo, sida Suuban, Samawada, Sharma Arke, Kaaha, Guuleed iyo kuwa lamidka ah ee markay u yeerayso carruurta ayeydood ay kari karayso? Midda kale, Soomaalidu magaca hore ayay isugu yeeri jirtay, haddii ay ka soo hadhana ina hebel ayaa la odhan jiray. Abuu hebel halkee buu inaga soo galay? In la isu bixiyo hebel aabbihiis maxaa loogu baahday? Allaha u naxariistee, Cismaan Yuusuf ayaa arrintaa oo kale u soo joogay mar ay kulmeen nin jecel inuu soomaalinimadiisii ka tago iskuna daro dad kale oo marnaba aanu ku milmi doonin. Markaas buu ku yidhi: wax cirkaa madow kuu jiraad u cirba taaglayne, adoo culay jirkaa u eg yahay yaad carabis moodaaye, caaq baa tahaye, dhalashadaa waa cad kugu yaal. Ku dhowaad 100 guud muddo hadda laga joogo, qab dhammaystiran ayaa Soomaalida lagu yaqiin, inkastoo dalkeeda uu gumaysigii ka wada talinayay. Iyada oo maamulka geyigeeda laga haysto ayay haddana ku dhaadan jirtay afkeeda iyo suugaanta uu xambaarsan yahay ee ay sida weyn u jeclayd. Waxaad ku garataa halgankii gobonnimada dhallinyaradii u kacday ee 1943-kii SYL asaastay siduu afkoodu ula weynaa markii axdigii ay dhigteen ay ku dareen qodob si gaara ay qorista af Soomaaliga ugu xusayaan, meelmarintiisana ay isaga xil saarayaan. Qab bay lahaayeen waa isla dhallinyaradii 1949-kii dhidibada u aastay goosanka af Soomaaliga oo ahaa ururkii ugu horreeyey ee daryeelka afka loo abuuray. Jacaylkii ay afkooda u hayeen dartiis waxay ahaayeen dhallinyaradii isku dayi jirtay magacyadoodii afka Carabiga ka soo jeeday inay u rogaan Af Soomaali baraxla. Taasna waxaa tusaale u noqon kara tallaabo uu qaaday nin la odhan jiray Cabdilcasiis Nuur Xirsi, oo wixii ka dambeeyey 1960kii noqday siyaasi caan ah, xukuumadihii Soomaaliya soo maray qaarkoodna meelo sarsare ka gaaray. Cabdilcasiis oo ururkaas goosanka af Soomaaliga la baxay xubinka ahaa amaba waday la ahaa, ayna caddahay qabkiisii Soomaalinimo inuu aad u sarreeyey, ayay la ahaatay inuu magaca iska beddelo. Suu wuxuu isu bixiyey magac Soomaali saddexan oo macno ahaan lamida kiisii hore ee markii loo waqlalayay afka Carbeed looga soo amaahday. Markaasuu saaxiibadii iyo intii tiqiin oo idilba wuxuu ka duraantay maantaa kadib ciddii u yeeraysaa inay ugu yeerto Bidawaaq Iftiin Qardhaas. Ummad waliba afka ay ku hadasho waxay ku magacowdaa afka hooyo, maxaa yeelay meel la joogaba iyada ayuu ilmuhu ka maqlaa erayada ugu horreeya ee uu ku hadaaqo. Iyada ayuu magacyada walxaha ka bartaa, kii uu ku dhawaaqi kari waayana intay u saxdo ayay sidaa ha odhanay sidaas dheh ku odhan jirtay. Hase ahaatee hooyada Soomaaliyeed sideedii hore ma aha. Nasiib darro, maanta af Soomaaligu uguma jiro waxyaabaha in canugeedu barto ay ku dadaasho. Laakiinse taa qudheeda looma wada sinee, waxaa sida laleeyahay u badan dagaaladii sokeeye kadib hooyooyinka carre edag u dalaabay ee Yurub iyo Ameerika isa sii taagay, dabadeedna ku dhalay kuna dhaqday. Waxaa la yidhi carruurtooda inay af Soomaali kula hadlaan way ka hawoodaan. Waxaa la yidhi in badan oo iyaga ahi waxay ku faanaan inaan ilmahoodu af Soomaaliga waxba ka aqoon. Waxaa la yidhi waxay door bidaan carruurta inay kula sheekaystaan afka looga hadlo kolba dalka shisheeye ee ay deggan yihiin. Taasise waa haddii hooyada qudheedu ay afkaa wax ka taqaan. Ma haddii aysan wax ka aqoon baa markaas iyada iyo ilmaheedu way iska wada joogaan mooye isma afgartaan, si hoose uma sheekaystaan, kalgacalka ka dhaxeeyaana ma sii ridnaado. Hidda ahaan waalidka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in warasadu ay baari u noqoto. Ilaahuw caasi ha naga beerin ayay ku ducaystaan. Taasina waxay suroobi kartaa oo keliya marka ay labadu isku dhaqan yihiin, marka ay ku wada hadlaan af Soomaaliga oo ah midka dhaqankaa xambaarsan ee laga baran karo. Goor hore oo weli ay dhallaan yihiin ayay Soomaalidu carruurta waxay ku anqarisaa inay waalidkood u dhaganuglaadaan, in aysan hadal ku soo celin, marnaba inaysan maya ku odhan, wax walba oo ay haystaan inay u huraan, iyaga oo aan ka murminna ku dhaqaaqaan meel alla meeshii ay farta ugu fiiqaan. Hase ahaatee talooyinka caynkaasa looma sheego carruuraha ku barbaara dalalka galbeedka ee Soomaalida badani ay u dalowday. Waxaa kuwaa loo sheegaa iyaga iyo waalidku inay siman yihiin, in aanay xaq gaara ku lahayn, inaysan dow u lahayn inay soo farageliyaan qof ahaan go'aamada carruurta u goonnida ah ee guurka iyo furiinku ay ka midka yihiin, in qof waliba uu hantidiisa isagu leeyahay, hadday saboolaan iyo hadday gaboobaanba in daryeelkooda aan warasada xil ka saarayn, hawshaasina ay tahay mid dowladaha u taal. Dulucdu waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee carruur baari ah rajo ka qabtaa waa inay af Soomaali kula hadashaa. Intaas keliyana maahee, waa inay u qurxisaa uguna celcelisaa suugaanta maahmaahda leh, gabayada leh, sheekooyinka leh ee waalidka oo caasi lagu noqdo lagu ceebaynayo, baarinimadana lagu ammaanayo. Haddii ay sidaas yeeli weydo oo dhaqankii ay waalidkeed ka dhaxashay ay carruurteeda kala hawooto amaba ay u gudbin weydo, cidna yaanay ku eedayn haddii maalin maalmaha ka mida uu waa ku beriyo markii iyada iyo iyagu ay isa seegaan, gurigii buuxi jirayna ay keligeed ku soo hadho inta looga wada dhaqaaqo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Daaja oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatan aynu ku wada nasanno codka fanaanada Duniya Baraxo.
Awrda kama bogato, awrda kama bogato, kimbaan ku tiirshaa boga iyo calooshe. Awrda kama bogato, kimbaan ku tiirshaa boga iyo calooshe. Allawrda kama bogato, kimbaan ku tiirshaa boga iyo calooshe. Intaanu seexda barbaarada maqaabanahay. Intaanu seexda barbaarada maqaabanahay. Anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen waagu ii beriye. Anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen waagu ii beriye. Bogi jacaylka wuxuu ibaaday, bogi jacaylka wuxuu ibaaday ayaaniga habayne. Bogi jacaylka wuxuu ibaaday, bogi jacaylka wuxuu ibaaday ayaaniga habayne. Intii aan badqabaye noloshiisu igu badan, intii aan badqabaye noloshiisu igu badan, hababaraan lahaaya aw bixin lahaaya iminko beste.
Allah u naxariisto Duniya Baraxow ayaa heesaas ku luuqeynaysay. Horeyse waxaa u qaaday fanaanada codka macaan ee Khadiija Foodey Nuur. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa heestaasi idaacaddeenii galabnimo. Waxaa idinla soo xuseynaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo Jamaal Axmed Ismaan. Dhegeystayaal, tan iyo 7da fiidnimo nabadgelyo.
Hababaraan lahaaya aw bixin lahaaya iminko besteyahay baroor miyaha waxii qaban.
This is VOA News. I'm Tommy McNeil. Russia's